Barakaatu. Daar Calisow isaga fiisugu qaadanayay, isagaa wuxuu dhahay Farmaajo ku dheganow, lacag baa noo soo dhacayso. Lacagta isagaa qaatay. Aloo asxaabteeda qaaliga, Farmaajo aqoon umalihi, isma naqaano.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijaan ku eegi doono haweeney Soomaaliyeed oo sheegtay inuu kufsi xooggan u geystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida iyadu ay sheegtay. Barnaamijka oo naagtan ku wareysan doono sheegtay inuu madaxweynaha Soomaaliya kufsaday, islamarkaana sheegtay inuu madaxweynuhu faraxumeeyey, sidoo kalena sumacadilka ku sameyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku falaqay doonaa barnaamijku intuu halkan ka socdo. Waxaan sidoo kale waraysi la yeelan doonaa haweeneyda sida ay madaxweynaheena ugu soo hadal qaaday barnaamijkaas ayna sheegtay inuu kufsi u geystay. Balse daawadayaal, inta aana u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa Galaangal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ina tahay markii kugu horreyda ood soo booqato muuqaaladiisana aad aragto, fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee dhegeysta barnaamijyada aan baahino. Aan ku bilaabay, haweeney ayaa sheegtay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu faraxumeeyey, islamarkaana u geystay galmo sharci darro ah. Sida ay sheegtay haweeneydan oo madaxweynaha Soomaaliya u geysatay qadaf ka dhana ayaa sheegtay inuu madaxweynuhu kufsaday. Haddaba daawadayaal, naagtan sheegtay inuu madaxweynuhu faraxumeeyey ayaa waxay sheegtay inuu soo diray nin lagu magacaabo Daahir Calasow oo ka mid a dadka qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka dibaddiisa, islamarkaana uu sheegay inuu lacag sii doono bil walba haddii ay caydo madaxweynaha Soomaaliya. Naagtan oo dhowaan soo gashay live Facebook ayaa sheegtay inay arrintaasi madaxweynaha ka raaligelinayso, islamarkaana aysan madaxweynaha wax aqoona isku lahayn haba yaraatee. Haweeneydan ayaa muddo waxay ka qaylin jirtay barta Facebooka, sidoo kalena waxay halkaa ka aflagaaday jirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Naagtan ayaa muddadii ugu dambeysay waxay qiratay inuu falkaasi ahaa mid lasoo abaabulay, islamarkaana meelka dhac ay u geysatay madaxweynaha Soomaaliya. Waa lagu maxkamadayn karaa, waana lagu cadaabi karaa haddii maxkamadaha wadamada reer Yurub oo ay haweeneydani joogto loo gudbiyo in qof noocaasi ah madaxweyne wadan kale uu ku tilmaamay inuu kufsaday. Aan barnaamijkaas sii wadee, naagtan ayaa waxaa la sheegay inay ku nooshahay dalkaasi Yurub qaar ka mid ah, sidoo kalena waxay inta badan soo geli jirtay barta Facebooka oo ay halkaa ka qaylin jirtay. Waxay sidoo kale baahi jirtay muuqaalo iyo hadallo nacayba oo ka dhana madaxweynaheena Soomaaliya. Hadda waxay soo sheegtay inuu ka xun tahay wixii dhacay, sidoo kalena lacagtii loo ballan qaaday aysan helin, sidoo kalena islamarkaa ay madaxweynaha aflagaado iyo meelka dhac u geysatay. Waxaan hadda waraysiga ka qaadi doonaa sida haweeneydani madaxweynaheena ugu gaftay. Waxaan insha Allah wax ka weydiin doonaa sidii falkaasi loo soo abaabulay iyo siduu dhacay.
Barakaatu. Daar Calisow isaga fiisugu qaadanayay.
Daahir Calasow adiga muxuu ku yidhi? Wax ma nooga sheegi kartaa wixii adiga iyo Daahir Calasow uu kuu sheegay, isla markaana adiga Daahir Calasow kugula ballamay ood ku heshiideen labadiinu intuusan barnaamijkan kuu dhiibin ka hor?
Isagaa wuxuu dhahay Farmaajo ku dheganow, lacag baa noo soo dhacayso.
Waxaad noo sheegtay inuu Daahir Calasow ku yidhi Farmaajo ku dheganow, lacag ayaa noo soo dhacaysa bil walba. Lacagtaas ayuuna ku sheegay inuu mushaar kaaga qori doono. Lacagtii aad ku heshiideen Daahir Calasow ma ku siiyey ood madaxweynaha Soomaaliya aad ku caynaysay? Ma ku siiyey Daahir Calasow lacagtaas?
Lacagta isagaa qaatay. Aloo asxaabteeda qaaliga.
Lacagtii xataa lagula heshiiyey in madaxweynaha lagu caayo xitaa lama siinin. Waxayna gafkeedii iyo meelkadhaceedii iyo wixii ay daldalaysay intaas ay soo waday intaba ay noqotay hal bacaad lagu lisay, iyadoo shilin lacaga la siinin. Sumcadeediina way dhimatay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayay qaladay oo waxay madaxweynahina intaas u caynaysay in lacag la siinayo. Xitaa waxay naagta noo sheegaysaa inay madaxweynaha Soomaaliya aysan weligeed arag, aysan aqoon. Waxay hadda weydiinaynaa, ma taqaanaa madaxweynaha Soomaaliya? Weligaasa ma aragtay madaxweyne Farmaajo?
Farmaajo aqoon umalihi, isma naqaano.
Waxay noo sheegtay inaysan madaxweynaha weligiis arag oo aysan weligiis madaxweynaha la kulmin, wax aqoon u lahayn. Laakiin dhanka kale haweeneydan waxay u gafaysaa madaxweynaha aaciladiisa, dadkiisa, walaalihiisa ay caanaysaa. Dhanka kale waxay noo sheegaysaa inay madaxweyne Farmaajo xagga hooyada ay iska yaqaanaan oo ay xagga hooyada aad ay uga taqaano madaxweyne, ayadoo aqoontaas ula ayayna caayi jirtay madaxweyne Farmaajo.
Yes, xagga hooyis waa isaga nahay, laakiin tala dhalato dhilada qaxbada eh Oo ina Farmaajo ee sharmuutada ah ayaa la xiriirtay, anna waa la xiriiray.
Bal fiiri inta dulmi ku jirta haweeneydaas. Waxay intaas madaxweynaha u caynaysay, u aflagaadeynaysay, wax aqoon ma aysan lahayn, lacagtii mushaarkeed ma aysan helin. Dhanka kale, daawadayaal, waxaad haweeneydan markay hadlayso aad u jeedaan, aad ma aad fiirisaan, yacni inay tahay qof balwad dilatay oo ayada dhan rafaadsan, muuqaalkeeda, wejigeedu guban yahay, yacni ayada dhan qofkan uu damiir ahaanba u dhintay. Waxaad arki kartaa inay tahay qof qayiisho oo balwadi ka badatay oo sarqaansan. Marka intaba waxaa la isdhihi karaa intii madaxweynaheena ay caynaysay oo sidan u aflagaadeynaysay madaxweyne Farmaajo inay ahayd yacni qof sarqaansan oo maaragtay maskaxdeedu aysan joogin, maadaama hadda ay si aad u baaba'san tahay. Waxaad si fiican ugu fiirsataa bal qofkan midabkeeda iyo wejigeeda iyo siday balwadda u dilatay, bal si fiican afkeeda u fiiriya.
I'm not do anything wrong, yeah.
Waxaa hadda ka hor sheegtay inuu madaxweyne Farmaajo ku kufsaday oo ku dhibaateeyey oo sidoo kale ku faraxumeeyey. Maxaa ka jira yacni faraxumeyntii aa ku eedeysay madaxweyne Farmaajo ood sheegtay inuu ku kufsaday, ku dhibaateeyey, waxyaalo badan kugula kacay? Yacni arrimahaasoo dhan ma waxay ahaayeen wax lasoo abaabulay oo laga shaqeeyey? Seedse u aragtaa hadda arrintaasi, maadaama aad madaxweynaha ku eedeysay inuu ku kufsaday? Se maxaa ka jira kufsigaasi aad hadda ka hor sheegtay, marwo?
Laakiin Farmaajo aqoon mil imana xoogin, filimkana filim been u ahaa, fiisu ku qaatay. I'm not the age Farmaajo, I'm not the age walaashiis gabareer.
Hadda waxayna leedahay intaasoo dhan waxay ahaayeen wax laga soo shaqeeyey, laga soo abaabulay, aan sal iyo raad midna lahayn. Yacni muddadii 3da sano ahayd oo madaxweynaha ku dheganayd oo dhan waxay kasoo qaaday yacni waxaan waxba ka jirin, yacni waa wax laga soo shaqeeyana leedahay. Madaxweynaheena gefkii u geysatay, bal qofkani muxuu mudan yahay? Marwa, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo oon dhanka kale u dhigo, barnaamijkan bilowgiisii adiga yaa ku geliyey hawshan, yaa kuu keenay mashruucan, xaguu kasoo bilowday, maxayse ahayd danta Daahir Calasow ugu jirtay inuu adiga barnaamijkan ku yidhaahdo been abuurka madaxweynaha Soomaaliya kula kac? Bal nooga dhac arrintaas, maxay ahayd sababta kugu kaliftay?
Isagaa filimka egeliyey, fiyuusu ku qaatay.
Maxaa hadda Daahir Calasow leedahay? Ma ka shalaayaysaa wixii aad samaysay, Daahir Calisowse? Hadda maxaad leedahay waqtigan, maadaama barlantin uu kaaga baxay, falkiina lagu geliyey? Maxaad leedahay madaxweynaha hadda Soomaaliya? Maxaase Daahir Calasow leedahay halkan?
Waa ay dhalay weeye, uu isoo wacay, wuxuu dhahay lacagta noocaas camala qaadanaysaa.
Waxaa noo sheegtaa lacagta Daahir Calasow uu kugula heshiiyey imise ayay ahayd ka hor intaadan barnaamijkan gelin? Maxaase lagu ballan qaaday markii aad falkan gasho ood madaxweynaha caydo oo wuu ikafsada aad tiraahdo, yacni waxaasoo dhan aad tixdo? Lacagta lagu ballan qaaday imise ayay ahayd? Cadadkeedu meequu gaarayay markii barnaamijkan aad galaysay? Lacagta lagugula heshiiyey waa imisa?
Wuxuu dhahay 80,000 oo baan baa qaadanaysaa.
Lacagtaas 80-ka bowna oo lagu ballan qaaday inaad yacni barnaamijkan ku gasho ama lagugula heshiiyey, ilaa ayaanaad barnaamijkan ku jirtay, maxaa kaa soo gaara lacagtaas ilaa iyo hadda? Imise ayaa qaadatay? Meeqaasa kugu dhamanaad ilaa iyo hadda?
Ilaa hadda ani lacag ma haayo, block buu igeliyey.
Wixii ilaa iyo berigaa aad soo waday ilaa hadda ma ka shallaynaysaa? Maxaadse dadka Soomaaliyeed leedahay? Arrintaas ma run bay ahayd mase been? Ilaa madaxweynihii Soomaaliyeed aad cayday oo aflagaadida u gaftay.
Waxaan sheegaya been waay, been iyo bug baan sheegaya. Ciyaal xaafadayda waa soo tiriyey, everything bug bay ahayd sheekadaas.
Saaxiibkii aad barnaamijkan iskala shaqayseen oo barnaamijkan ku geliyey, lacagtana kuu ballan qaaday, ilaa iyo haddana aan lacag ku siin, maxaad leedahay asaga? Fariin noocee ayaad hadda u diraysaa adigoo dadka Soomaaliyeed u sheegaya wixii falkaasi aad ka ogtahay ilaa iyo hadda?
Daahir Calasow inuu kalab yahay oo dadka uu isku diro. Farmaajo walaashiisna saaxiib ila taxali buu ila xiriirsiiyey.
Daawadayaal, sida aad barnaamijka ku daawateen, haweeneydanini waxay in badan ka qayli jirtay barta Facebook oo madaxweynaha Soomaaliya wax badan ka cayday. Waxay maanta qiratay in falkaasi uu ahaa mid lasoo abaabulay. Halkaad barnaamijka kala socoteenna waa shabakada Galaangal News oo aad ka dhagaysataan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibaddaba. Haweeneydan in muddo ah ayay madaxweynaha Soomaaliya ku taagneed. Waxay sidoo kale sheegtay inuu madaxweynuhu Soomaaliya uu kula kacay fal foolxun, islamarkaana arrimaha xagga jinsiga ah uu ku sameeyey. Muddadaas ay Facebook ka qaylinaysay ama ay ka hadlaysay, waxay caawa caddaysatay inay arrintaasu ahayd wax lasoo abaabulay, islamarkaana uu Daahir Calas uu ka shaqeeyey si maaragtay madaxweynaha Soomaaliya loogu aflagaadeeyo loona sumcad dilo.
Waxaa daawadayaal xusid mudan in horaantii 1985-tii sidaan oo kale madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay, Allah u naxariistee, gabar uu dhalay abwaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaan Kaariyes, islamarkaana dalka dibaddiisa madaxweynaha Soomaaliya loo musaafiriyey. Ee dhacdadaasoo markii dambe laga xaalay oo arrintaasi lagu dhameeyey arrimaha dhaqanka ee Soomaalida. Halkani waa Galaangal News. Intaas ayaan kusoo gabgabaynaa barnaamijkii Galaangal Media aad kala socoteen.